Islaamnimadu iyo shariicadu maaha shaadh la tolanayo anigu aan isleekaysiinayo ama adigu aad isleekaysiinayso. Maaha wax hawada iyo dadku rabitaankoodu halbeeg iyo micyaar u yahoo la odhanayo maanta maxay doonayaan, berrise maxay diidayaan. Hadday shariicadu sidaa noqon lahayd, dee waxay noqon lahayd hawadaa iyo bannaankaa wax dhinac walba loola dhaqaaqo. Laakiin shariicadu waa hanuun aan hawa ku jirin, waa siduu Rabbi doonayo ee adigu sidaa doonaysa ma aha. Akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu kii islaamka waa inuu ahaado, xukumkaagu kii islaamka waa inuu ahaado, noloshaada oo dhan waa inay islaamka waafaqsantaho, meelna aanay ku khilaafsanayn. Waayo islaamkeenna qiimaha badan wax la kala qaybqaybiyo oo gobol gobol loo kala qaado oo intii la doonana laga qaato intii kalena la tuura ma aha. Taasi waa diin la'aantii iyo caqlaaniyiinta iyo calmaaniyiintu waxay tilmaamaan in waxa weeyaan cibaadada iyo waxa weeyaan nolosha dadka la kala saaro oo la yidhaahdo diintu waxay ku kooban tahay calaaqatu lmar'i birabbih, ruuxa iyo rabbigii calaaqada u dhaxaysa ma soo dhaafto. Taasi waa diin la'aanta caqlaaniyiinta iyo cilmaaniyiinte. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، ما زلنا في سلسلة الخطب التي تحث الامة على التمسك بدينها والحرص عليه والعض عليه بالنواجذ. عباد الله، خطبتنا اليوم وهي امتداد للخطبة الماضية، دينكم دينكم أيها الناس. ونتكلم اليوم بإذن الله جل جلاله وتقدست أسماؤه حول هذا الموضوع الذي هو في غاية الأهمية بمكان، وهو عبارة عن وجوب الاستقامة على هذا الدين الذي أنزله الله إلينا، وهو كامل لا ينقصه شيء، وهو شامل لجميع نواحي الحياة. عباد الله، إن الاستقامة على هذا الدين أمر واجب على كل مسلم ومسلمة. والاستقامة يا عباد الله هي عبارة عن لزوم طاعة الله ودينه وعدم الالتفات عن ذلك يمنة ولا يسرة وعدم الانحراف عنه، وهو يشمل الأقوال والأعمال والاعتقادات وجميع الأعمال الظاهرة والباطنة. عباد الله، إن هذه الاستقامة هي مهمة جدا لكل مؤمن ومؤمنة.
Qaala subxaanah fii muxkami tanziilihi wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhirah walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim. Cibaad allah, waxaynu weli ku jiraa khudbadihii taxanaha ahaa ee aynu ummadda ugu tilmaamaynay waajibnimada ummaddu inay diintooda cuskato oo gowsdambeedka ay dhigto oo si dhaba ay ugu dhaqanto. Waxaynu maanta wax ka tilmaami doonnaa biidni illaahi subxaanah, iyadoo khudbaddii labaad ah oo ka mid a khutabkaa aynu doonayno inaynu waxoogaa wadno. Khudbaddani waxay tilmaamaysaa maanta waajibnimada in ruuxa muslimkii uu ku toosnaado diintiisaoo si dhammaystiran uu ugu toosnaado, oo bidix iyo midigtoona aanu daymoon, oo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa iyo amarka rasuulka uu qaato sala allahu calayhi wasalam, wixii loo diidayna uu ka durko oo uu ka tago oo aanu u dhowaan marnabana aanu ku dhicin. Istiqaamadu waa lusuumu taacati illaahi wa diinih, waa Ilaahay taacadiisa iyo diintiisa in la laasimo oo dhinacna aan loo dhaafin. Istiqaamadu waxay koobsanaysaa aqwaashaynu ku hadlayno waa inaynu ku toosnaanno, acmaasha kaleynu xubnaha ka samaynayno waa inaynu ku toosnaanno, caqaa'idka aynu qalbiga ka ictiqaadinayno yaqiinsanayno waa inaynu ku toosnaanno. Waxa istiqaamadu ay caam yeelaysaa, waxay istiqaamadu ay caam yeelaysaa diinta oo dhan si dhammaystiran in loogu dhaqmo iyadoon waxba la dhaafayn. Waayo diinteenna islaamka ee qiimaha badan waa diin kaamil oo dhammaystiran oo waxay dhaaftayba aanu jirin. Waa kaamil oo laa siyaadata fiiha walaa nuqsaan, wax ku kororhsan oo zaa'id ku ah iyo wax ka dhiman midna ma jiro. Waa shaamil, waxay koobsanaysaa tasarufaadkeenna oo dhan daahiran wa baatinan. Waxaynu ku hadlayno, waxaynu xubnaha ka qabanayno, waxaynu ictiqaadinayne qalbiga aynu ka yaqiinsanayno, qaab nololeedkeenna, akhlaaqda iyo suluug iyo mucaamalaadka, xataa qaabkaynu u kala baxana iyo xukumka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda, wax walba diinteennu si dhammaystiran oo waafiyay inoogu tilmaantay. Waajibkuna waa inaynu ku toosnaanno uunoo dariiqa aynu ku dayanno oo inaan dhinacna uga baydhin. Cibaad allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa allaah dabeed ku toosnaaday waxay afka ka yidhaahdeen. Maaha afka baarkiisa uun ee afkooda iyo uurkooda iyo xubnahoodu way wada socdaan oo ma kala socdaan. Qaaluu rabbuna allaah, afkooday ka yidhaahdeen rabbigayo waa allaah. Towxiidka ay ku toosan yihiin waa ku dhawaaqeen oo waa ku hadleen. Uurkana way ka yidhaahdeen rabbuna allaah, oo waxa afka ay kaga dhawaaqeen qalbigana way ka ictiqaadiyeen oo waa yaqiinsan yihiin. Maaha afka baarkiisa ee waa af iyo uur wada socda. Waxay afka kaga dhawaaqeen ee towxiidu rabbi alcaalamiin iyo iimaanka dhabtaa ah, waxay uurkana ka ictiqaadiyeen ay yaqiinsadeen ayay camal ahaan iyo ficil ahaanna u fuliyeen oo ku toosnaadeen. Waa saddexda qaybood ee iimaanka dhabtii uu ka kooban yahay: aliimaanu qowlun billisaan, wa camalun biljawaarixi waalarkaan, wa ictiqaadun biljanaan. Iimaanka dhabta ah saddexdaasuu koobsadaa oo wada socdoon kala dhinnayn. In afka lagaga dhawaaqo, qalbiga laga ictiqaadiyo, xubnahana lagaga camal falo, oo wixii afku u qiray qalbiguna yaqiinsaday xubnuhuna inay ku dhaqmaan oo ficil ahaan u muujiyaan.
Ilaahay markaa waxau idhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Allaah, dabadeed ku toosnaaday wixii ay yidhaahdeen ee aan dhinacna uga baydhin, ku camal falay ee ficil ahaan iyo camal ahaan u fuliyey wixii ay ku dhawaaqeen, qalbigana ay ka ictiqaadiyeen. Kuwa sidaa sameeyey maxaa abaalkoodu yahay? Waa kan: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Kolkay sii dhimanayaan cinda alixtidaar ee geeridiiyo mowdku ku soo xaadiro, waxaa ku soo daadegaysa malaa'ikatu raxmaan iyagoo ku odhanaya: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, waxa idinka horreeye aakhiro idinkaga horreeya ha ka baqanina, waa badbaadaysaan. Waxaad soo dhaafteen ee adduunyo iyo maadi ahaana ha ka murugoonina. Waxaa laga anfiyey khawfu lmustaqbali wa xusnu lmaadi. Wax idinsoo dhaafayna ha ka qoomamoonina, waxaad ku sii socotaanna ha ka cabsoonnina. Ammaan iyo nabadgelyo taamaad leedihiin maanta ee anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaanaad ku bushaaraysataan jannadii laydiin yaboohayey ee calaa alsinati arusul, kutubtii laydiin soo dejiyey, rusushu rabbi idiin soo diray, wixii laydinku yaboohee janno ahaa ku bushaaraysta, maanta waa haysataane. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxay malaa'igtu ku odhanayaan: annaka ayaa xigtadiinniyo sokeeyihiinna oo idin xigna if iyo aakhiraba. Adduunyada kolkaad joogteen annakaa idin xignay oo wanaaggiyo khayrka idiin qurxinanno oo idinku baaqanno oo idinku tirtiisiyana idinkuna boorinaynay. Maantoo aakhira aad timaadeen oo qabrigu uu yahay awalu mansilin min manaasili alaakhira, gurigii ugu horreeyeed soo degteen ee guryaha aakhirana, maantana annakaa idin xigna. Waxaannu idinku bushaaraynaynaa janno iyo barwaaqo iyo ladnaan iyo reerayn iyo sacaado inaa helaysaan. Waxaannu idinku bushaaraynaynaa janno iyo rido rabbi inaa ku guulaysanaysaan. Sidoo kale marka laydinsoo bixinayana waa idiin bushaaraynaynaayo annakaa idin qaabilayna, annakoo idiin hambalyaynayna wanaaggaad hesheen, jannadana idiin galbinayna. Marka culimmadu waxay yidhahdeen waa cinda alixtidaar wa fi lqabri wa cinda albacthi min alqubuur. Saddexda goorba way u bushaaraynayaan oo wanaag iyo khayr bay u sheegayaan. Marka ay sii dhimanayaan malaa'igtaa ku soo daadegaysaa, khayr iyo wanaag bay ugu bushaaraynayaan. Qabriga iyo ilka marka la dhigee ay galaan, khayr iyo wanaag bay ugu bushaaraynayaan oo ula imanayaan oo waa ka farxinayaan. Qabriga marka laga soo bixiye suurta lagu dhufto, iyaga ayaa qaabilaya iyagoo u hambalyaynaya oo jannada xaggeeda u gelbinaya. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum maa taddacuun. Waxaana jannadaa dhexdeeda idinku sugan wax alla waxa naftiinnu ay damacday jeceshahay iyo wax alla waxaad doontaan ee aad dalbataan. Cibaad allah, ruuxii mu'minka ahaa ee maanta adduunyada kolkuu joogay naftiisa shahawaadka iyo xumaanta ka xakameeyey, iyadoo naftu doona soo dalbanaysa inay dembaabto, kii maanta dabray ee hoggaan adag ku xidhay ee shahawaadka xaaraanta ah ka xakameeyey, maalintaasaa la odhanayaa: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum. Wax alla waxaa jeclaataan, wax alla waxaa tamanidaan, wax alla waxa maskaxdiinna iyo maankiinna ku soo dhaca maanta waa helaysaan, wax la waayaana ma jiro. Adduunyada shahawaadka nafta lama wada helo, ruuxu wax kastuu doonaya ma wada helo, waxna waa helaa, waxna waa waayaa. Laakiin aakhira wax la waayaa ma jiro. Cataa'an hayra majduud, waa cadiyad iyo deeq marnaba aan go'aynoo joogto oo daa'imun marnaba laga jaray. Cibaad allah, idan ruuxa mu'minka ah naftiisa maanta shahawaadka hadduu ka xakameeyo, berri toole ayuu ku raaxaysanayaa shahawaadka naftiisa oo dacal walba u daaqaya. Maantase ninka hoggaankiisa, ninka naftiisa hoggaanka u sii daaya ee naftiisu ay dabarka goosato ee shahawaadka naftiisu ay jeceshahay siduu doonaba u daaqa, maalintaasay ku dhacaysaa waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim min qabl.
Maalintaasaa la odhanayaa waa la kala teeday, iyagiyo waxay jeclaayeen heli maayaan. Wax kastoo ay tamaniyeyaan, ay doonaan oy tamaniyaan, maalintaa waa laga xijaabayaa oo heli maayaan. Kuwii adduunyada ku loo faray ee waxay doonaan ku sameeyey, shahawaadka ku fasaxay naftooda. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa derbi looga dhigay iyo dayroo lagu wareejiyey bilmakaarih, wax alla waxay naftu dhibsanayso, soonka, salaada, sadaqada, xumaanta inaad naftaada ka xakamayso, waxaasoo dhan naftu way dhibsanaysaa. Waa dayrkii jannada. Haddaad ku khasabto, jannaduunbaad aayar dalaq o dhan. Wa xufat innaaru bishahawaat, naftana waxaa lagu wareejiyey oo dayr looga naartana waxaa lagu wareejiyey oo derbi iyo dayr looga dhigay wax alla waxay naftu jeclayd. Hadday zino tahay, hadday sariqo tahay, hadday khamro tahay, hadday xumaan tahay, hadday dembi tahay, hadday salaad la'aan iyo soom la'aan iyo sadaqa la'aan tahay, wax alla wixii naftu ay jeclayd ayaa naarta dayr u ah. Haddaad ku sii dayso shahawaadkay naftu jeclayd, waxaa ka dambeeyeed gelayseed hadhow aayaruun dalaq odhan waa naarta, ciyaadan billaah. Haddaba waxaa la odhanayaa: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum maa taddacuun. Wax alla waxay naftiinnu jeclayd iyo wax alla waxaad doontaan maanta halkan jannada dhexdeeda ku helaysaan oo waxaad waayaysaanba ma jiro. Nusulan min ghafuurin raxiim. Waxaasoo barwaaqiyo ladnaan lasoo tilmaamay waa martisooriye ka timid Allaha dembi dhaafista badan ee naxariista badan. Waxaa laga yaabaa adduunyada qofku haystaa hadduu ku sooriyeeyo inaad waxaad la yaabto uu ku soo hordhigo. Maxaad u malayn ka aakhiro kugu marti qaadayee ku sooriyeynayaa hadduu yahay rabbulcaalamiin? Maxaad u malaynaysaa? Waxaa Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa uu ku odhanayaa aayaddaa tafsiirkeeda: fabimakfiratihi azaala cankum almaxduur wa biraxmatihi anaalakum almatluub. Wuxuu odhanayaa dembi dhaafkuu Rabbi idiin dembi dhaafay ayaa wax alla waxaa ka baqanayseen ee cadaabaha idinka badbaadiyey. Naxariista uu Rabbi idiin naxariistay darteed ayaa wax alla waxaa doondoonayseen eed rajaynayseen oo raxmadda Rabbiya uu idinku soo gaadhsiiyey. Nusulan min ghafuurin raxiim. Cibaad Allah, aayaddaas alla wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa diintiisa si dhaba ugu toosnaadeen, bidix iyo midigtoona uga baydhin, halka hoyga u ah ee hantida u ah ay u hoyan doonaan maalinta aakhiro, oo jannada ballaadhka iyo tilmaanta iyo sifadaale ah. Cibaad Allah, alistiqaamatu calaa hada addiin biduuni ifraadin walaa tafriid. In diinta si dhaba loogu dhaqmo, loogu toosnaado, waxa weeye biduuni ifraatin walaa tafriid, iyadoon laguna talax tegayn lagana gaabinayn halkii lagu yidhi gaadh. Toosnaanta dhabtii waxa weeyi wixii lagu yidhi samee samee, wixii ka tag lagu yidhi ka tag, shay walbana halkuu Ilaahay dhigay u dhaafo, adigu ha dhaafinin. Oo waajibku waa waajib, sunnuhuna waa sunne, isku darajo maahe, waa kala adagyiina, waa kala sarreeya. Xaaraantu waa xaaraan, makruuhuna waa makruuh, dee isku darajo maahe, waa kala culus yihiin. Mubaaxuna waa mubaax. Markaa diintu axkaamteeda iyo darajaadkeeda shay walba halkay dhigtay sidiisa inaad ugu dhaqanto oo adu aanad ka badbadin. Ifraadka iyo talaxtaggu waxaan allaba ku saarin inaad isa saarto culays aanad qaadiba karayn oo allaba aanu kuu kalifin naftaada inaad saarto, waa ghuluwi iyo ifraad iyo talaxtag, lagaagama baahna. Inaad halkii lagu yidhi gaadh ka gaabiso oo aanad gaadhin, iyaduna waa taqsiir iyo gaboodfal. Markaa halka lagu yidhi gaadh hana ka gaabin hana dhaafin, ee halkaasun ku dhaqan oo shay walba halkiisa dhigoo u dhaaf. Cibaad Allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Allaah, Ilaahay si dhaba u rumeeyey, wax alla wixii lagu waajibiyey rumayntoodana rumeeyey, afka iyo uurkaba ka yidhi Oo waxay carabka ka caddeeyeen, qalbigana ka ictiqaadiyey, afkoodiiyo uurkoodu wada socdo, kuna toosnaaday oo camal ahaan iyo ficil ahaan u fuliyey wixii ay ku dhawaaqeen, qalbigana ay ka ictiqaadiyeen. Kuwa sidaa sameeyey, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsigii korkooda ma ahaanin oo aakhiro waxa kaga horreeya ka baqan maayaane, halkaa waa ku badbaadayaan. Mana murugoonayaan oo wax yacni soo dhaafay oo maadi ah ka qoomamoon maayaan oo ka murugoon maayaan. Ilaahay waxau ihi: ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha. Kuwaa la soo tilmaamee toosnaaday waa jannada asxaabteeda, waanay ku waarayaan oo way ku daa'imayaan. Nicmada adduunyada iyo raaxada adduunyo waa mid duugooba soon daa'imay, ama cudur baa kaa kaxayn, ama geeri baa kaa kaxayn, ama way ka yacni waad waaye oo faqiir baad noqonba. Markaa raaxada adduunyo ma daa'imtee way duugowdaa, laakiin raaxada iyo nicmada aakhiro waa khaalidiina fiiha, waa abadi, weligood waa ku waaraya. Maxay ku mutaysteen oo ku heleen? Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Waa abaalmarin lagu abaalmarinayo camalkii wanaagsanaa ay sameeyeen sababtiisa ayaa jannada qiimaha iyo qadarkaale loogu abaalmariyey. Cibaad allah, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa Muxameda amraya: fastaqim kamaa umirta. Nebi Muxamedow, toosnow sida lagu faray u toosnow. Maaha adigu sidaad rabto, maaha adigu sidaad doonto, maaha hawadaadee, waa sida Rabbi kuu amray. Sirta iyo muhimadduna waa halkan: kamaa umirta laa kamaa turiidu anta. Waayo islaamnimada iyo shariicadu maaha shaadh la tolanayo oo anigu aan isleekaysiinaya ama adigu aad isleekaysiinayso. Maaha wax hawada iyo dadku rabitaankoodu halbeeg iyo micyaar u yahoo la odhanayo maanta maxay doonayaan, berrise maxay diidayaan. Hadday shariicadu sidaa noqon lahayd, dee waxay noqon lahayd hawadaa iyo bannaankaa wax dhinac walba loola dhaqaaqo. Laakiin shariicadu waa hanuun aan hawa ku jirin, waa siduu Rabbi doonayo ee adigu sidaa doonaysa ma aha. Waa siduu Rabbi jecel yahay ee adigu sidaad jeceshahay ma aha. Markaa ruuxa si dhaba u toosnaanayaa waa kamaa umirta. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqi illaah wa imaamu alambiyaai waalmursaliin, uunka kii ugu khayrka badnaa, makhluuqaadka Rabbi uumay kii ugu sarreeye ugu khayrka badnaa, ee yidhi: ana sayidu waladi aadama walaa fakhra. Aadam wuxuu dhalay hormoodkoodiiyo sayidkoogu waa aniga. Faanna maaha ee waa xaqiiqada Rabbi igu galladaystay ayaan ka mahadnaqaya oo aan muujinayaa. Kii darajadaa taagnaa ayaa Rabbi waxa uu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta. Nebi Muxamedow, u toosnow sida lagu amray. Waman taaba macak, iyo cidda toobad keentee la jirkaaga ahaatee mu'miniinta ku rumaysee ku raacday, iyaguna ha toosnaadaan. Walaa tatqaw, hana xadgudbina oo halka laydin amray hana ka gaabinina, hana dhaafina ee halkeeda undhiga, ha xadgudbina. Waayo mujaawasatu lxad waxa weeyaan ifraad iyo tafriid, labaduba waa mujaawasa iyo xadgudub. Wa kilaa tarafay lumuuri damiimu, labada dacalba, gaabinta iyo ka dheeraynta, labaduba waa madmuum oo waa la caayey, midna lama ammaanin. Marka waxaa la yidhi: walaa tatqaw, hana xadgudbina, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waayo Ilaahay wuxuu ahaaday waxaad samaynaysaan mid arkayuu og oon waxba ka qarsoonay. Hadduu arkayuu og yahayna, dee waxaa mutaysateen buu idin marinayaa oo abaalkiina ayaa nin walba laga waraabin doonaa. Haadihi alaaya, wamaa adraaka maa haadihi alaaya. Aayaddan waa aayad aad iyo aad u culus oo arrinkeedu wen yahay oo Nebi Maxamed ciro kaga soo saartay, oo muhiim ay tahay innakuna inaynu si dhaba u dhuganno macnaheeda aynu u dhandhaminno si aynu ugu dhaqanno. Sababta culayska intaa leeg ay u xambaarsantahay aayaddu waxa weeyi, horta waxaa la tilmaamay alistiqaamatu calaa xasabi alamri laa calaa xasabi alhawa. Toosnaantu waa sida lagu faray ee maaha siday dadka la tahe ay doonayaan. Waxaa lagu baaba'ee bulshadu ay ku baaba'dee dad badani diintooda ay ku seegayaan Waa inay doonaan diinta inay hawada waafajiyaan oo maalinba dhinac ula dhaqaaqaan. Taasina sax ma aha. Diintu waa sugantoo waa haabit oo isma bedbeddesho. Qofkaa isbedbedeloo dadkaa isbedbedelaya, diintu isma beddesho. Markaa nebiga waxaa la yidhi fastaqim kamaa umirta. Nebi Muxamedow, sida lagu faray u toosnow. Waman taaba macak, adiga iyo inta toobadkeentee ku raacdayba sida laydin faray u toosnaada. Walaa tadqaw, ha xadgudbina. Saynu hore u tilmaannay, duqyaanku wuxuu noqonayaa ima alifraad aw altafriid. Waxaanaynu hore u soo tilmaannay ana alistiqaamata bayna alifraadi waaltafriid, labadaasay u dhaxaysaa. Haddii wixii lagu amray aad ka badbadisood dhaafisood ku talax tagtood ku xadgudubto, waa duqyaan iyo xadgudub. Haddaad ka gaabiso halkii la rabay aad gaadhi weydo, waa duqyaan iyo xadgudubo, waa gaboodfal aad gasho, waad ka gaabisay wixii lagu yidhi samee. Toosnaanta dhabtiina labadaasay u dhaxaysaa. Hana dhaafin, hana ka gaabin, ee halka la dhigay shariicadu ay ku tidhi waxaa dhig, halkeedaa u daayo, sideeda ugu dhaqan. Innahu bimaa tacmaluuna basiir waa wacdun wa waciidun, waa goodi iyo ballanqaad wada socda. Dadka toosnaaday ee istiqaamadiiyo diinta aan dhinacna u dhaafina si dhaba ugu dhaqmay, ballanqaad bay u tahay innahu bimaa tacmaluuna basiir. Macnuhuna waxa uu yahay Ilaahay waa idin arkayaa oo janno ayuu idinku abaalmarin doonaa carduha asamaawaatu waalard. Dadka ka gaabiyey amase ku talax tegayna waciid iyo goodi culus oo lagu cabsi gelinayay u tahay. Oo macnuhu waxa uu noqonayaa innahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay waa idin arkayaa, abaalkiinnana waa idin marin doonaa iyo cuquubta aad mutaysateen, cuquubada aad mutaysateen iyo cadaabka aad mutaysateenna wuu idin marin doonaa. Cibaad Allah, aayaddaas waa aayad aad iyo aad u culays badan si aynu hore u tilmaanay. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Walidaalik ayaa Cabdillaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi: maa nazla cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama aayatun hiya ashaddu walaa ashaqu min hadihi alaaya. Nebi Moxamed kumay soo degin aayad kaga culays iyo adayg badan aayaddan fastaqim kamaa umirta. Walidaalika ayaa Abuu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah, sida Ibnu Cabbaas uu warinayo, markuu rasuulka ku yidhi: shibta yaa rasuula Allah aw asraca ilayka shayb, markuu yidhi rasuulkii allow waad cirowday ama ciradii waa kugu soo degdegtay, wuxuu ku yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Waxaa cirada iga keenay Abuubakarow Huud iyo suwarka la midka ee la bahda ah. Riwaayo kale waxay ahayd: shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaat wacama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Abuubakarow, waxaa iga ciraysiiyey suuratu Huud iyo suuradda Almursalaat iyo suuratu Alwaaqica iyo cama yatasaa'aluun iyo ida ashamsu kuwirat. Macnaha suwarkaa arrimaha iyo ahwaasha ku sugan ee qiyaamada iyo waxyaabaha dhici doona lagaga warramayo, ee cuquubaadka iyo cadaabkii umamkii hore ku dhacayna lagu tilmaamayo, suwarkaasi waxa ku sugan ee arrimaha waaweyn ee culculus ee arrimaha dambe qiyaamadu ugu horreeyaan kuwa iga ciraysiiye waa kuwaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayo cabsida iyo argagaxu cirada waa soo dedejisaa. Waayo Rabbi waxa uu yidhi: fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Oo haddii aa gaalowdaan, sidee uga baqanaysaan maalin carruurta kaga ciraysiinaysa? Waxay mufasiriintu yidhaahdeen: innamaa shaabuu min alfazac, iyagoo carruura waxaa madaxu u caddaaday argagaxa maalinta qiyaamo dhacaya ee ay indhahooda ku arkayaan darteed. Falfazacu yuurisu shayba qabla awaanih, cabsidiiyo argagaxu cirada way keentaa xilligeeda ka hor, waana ta nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waana ta aayaddani tilmaamaysa ee Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: yowman yajcalu lwildaana shiiba. Cibaad Allah, halkaynu uga soconno aayaddeennu uga gol leenahay waxa weeye aayaddaasi muhiimadda ay leedahay darteed waata Nebi Maxamed ku tilmaamay aayaadka cirada ka soo saaray inay ka mid tahay aayaddaas. Waayo Sheekhulislaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah wuxuu yidhi: aladii shayaba anabiya sala allahu calayhi wasalama min suurati Huud huwa qowluhu tacaala: fastaqim kamaa umirta. Ibnulqayim waxa uu yidhi: Waxaa Nebi Moxamed kaga ciraysiiyey Suuratu Huud ku sugnaa waa hadalka Allah ku yidhi: "Fastaqim kamaa umirta." Nebi Maxamedow, u toosnow sida lagu amray. Waa arrin culayskiisa leh haddaynu si dhaba u dhandhaminno oo macnihiisu inoogu muuqdo, waayo toosnaantu laysat kalimatan tuqaalu billisaan walaa shicaaran yurfac. Erey afka laga yidhaahda ma aha, halku dheg waxa weeyaan lagu celceliyo oo lasoo hadal qaado uun ma aha, laakiin waa caqiide raasikh oo qalbiga ku sugan oo la rabo qalbigaagu inuu toosnaado. Waa camal saalixoo xubnuhu ay samaynayaan oo la doonayo xubnahaagu inay toosnaadaan. Indhahaaga inaanad ku eegin Rabbi waxaanu raalli ka ahayn, dhagahaaga inaanad ku dhegaysan Alla waxaanu raalli ka ahayn, gacmahaaga inaanad ku qaban Ilaahay waxaanu raalli ka ahayn, lugahaaga inaanad ugu socon waxaanu Rabbi raalli ka ahayn, xubintaada taranka inaanad u adeegsan waxaan xalaal ku ahayn oo xaaraan kaa ah, qalbigaaga inaanad ku qaban waxaanu Rabbi raalli ka ahayn oo kuugu cadhoonaya, ilaa halkaasuu taalacanaya oo eegayaaye. Kolka istiqaamo la leeyahay, akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu kii islaamka waa inuu ahaado, xukumkaagu kii islaamka waa inuu ahaado, noloshaada oo dhan waa inay islaamka waafaqsantaho, meelna aanay ku khilaafsanayn. Waayo islaamkeenna qiimaha badan wax la kala qaybqaybiyo oo gobol gobol loo kala qaado oo intii la doonana laga qaato intii kalena la tuuro ma aha. Taasi waa diin la'aantii iyo caqlaaniyiinta iyo calmaaniyiintu waxay tilmaamaan in waxa weeyaan cibaadada iyo waxa weeyaan nolosha dadka la kala saaro oo la yidhaahdo diintu waxay ku kooban tahay calaaqatu lmar'i birabbih, ruuxa iyo rabbigii calaaqada u dhaxaysa ma soo dhaafto. Taasi waa diin la'aanta caqlaaniyiinta iyo cilmaaniyiintae. Diinta dhabtee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam wax walba way caam yeelaysaa oo meelay dhaaftay ma jirto. Waayo Allaha weyn baa yidhi subxaanah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa." Muuminiintiyey, islaamka u soo gala si dhammaystiran oo waxba ha dhaafina. Ay khuduuhu min jamiici jawaanibih, dhinac walba ka qaato, dhinac walba kaga dhaqmo, dhinacna ha ka dhaafina. Haddii kale waxaa kugu rumoobaysa tii ahlulkitaabka lagu canaantay: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya, wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun." Iyadoo yahuudiya ahlu kitaabkii lagu canaananayo markay kitaabkii munasalkaa kala qaybqaybiyeen ee waxay doonaanna ka qaateen hawadoodu wixii ay jeclaato, wixii kalena ay iska dhaafeen ee ay ku dhaqmi waayeen, ayaa la yidhi: ma kitaabkii ayaad badhna rumaynaysaan badhna beeninaysaan? Cidda sidaa samaysa abaalkeedu ma ahaanin ilaa adduunyada inay ku dullowda mooyaane, aakhirana cuquubo iyo cadaab daran la mariyo. Ilaahayna ma moogana waxaa samaynaysaan. Cibaad Allah, idan istiqaamadu diinta oo dhan ayay dhammaystiraysaa oo meelay dhaafasaa ma jirto. Fayaa Cabdallaah, calayka an tastaqiima calaa sharci illaahi wa diinih. Waxaa waajib kugu ah Ilaahay diintiisa inaad ku toosnaato, si dhaba aad ugu dhaqanto, haddaad doonaysa adduunyo inaad ku guulaysato, aakhirana aad ku badbaado. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, akhraja alimaamu Muslimu fii saxiixih min xadiidi Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi qaala: qultu ya rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada bacdak. Qaala: qul aamantu biallahi uma istaqim. Xadiidkaa qiimaha badan ee Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafina uu warinayo, wuxuu yidhi: waxaan idhi rasuulkii Allow, waxaad iiga sheegtaa islaamka hadal igu fillaada oo adiga dabadaa ciddanba aana weydiin. Nebigu waxa uu ugu soo koobay laba erey oo diinta gebigeedii ay ku dhantoon waxba kaga dhinay. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam khasaa'ista alla uu siiyey waxaa ka mid ahaa almakhsuusu bijawaamici alkelim. Waxaa lagu gaar yeelo Ilaahay ku galladaystay waxa weeyaan hadal kooban oo macno ballaadhan uu ku bayaaminayo. Jawaamiculkelim waa ereyo kooban oo xuruuftooda la tirinayo kow iyo laba, haddana adduun iyo aakhira aanay waxba kaga maqnayn oo wax walba uu ka muuqdo. Markaa nebigu laba erey buu u sheegay oo hadduu si dhaba ugu dhaqmo adduun iyo aakhiraba uu badbaadayo. Wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaah uma istaqim. Sufyaanow, waxaad tidhaahdaa Allaah waa rumeeyey, Iimaankii dhabta ahaa la kaalay oo af iyo adin iyo uurba kala kaalay, oo wixii lagu amray inaad rumayso oo dhan rumee. Kolkaad iimaankii af iyo adin iyo uurba la timaaddo, humma istaqim, dabeed ha ka baydhbaydhine ku toosnow waxaad qaadatay. Waayo islaamku ma rabo inaad jirjiroolo noqoto maalinba dhinac u dhaca, inaad kolba si u socoto lama rabo. Waxaa la doonayaa kolkaad diinta qaadateed fahamto inaad ku dhegto ilaa intaad ku dhimanayso. Laakiin maalinba midab iyo maalinba muuq cusub iyo maalinba weji cusub, taasi diin ma aha. Markaa nebigu waxa uu ku yidhi: qul aamantu billaahi humma istaqim. Waxaad tidhaa alla rumeeyey, afkaaga ka dheh oo towxiidkii iyo iimaankii ku dhawaaq, uurkaaga ka dheh oo qalbiga iyo baatinka ka ictiqaadi oo yaqiini. Ilan odhaah aan uurka iyo yaqiin iyo caqiida la socon waxba kuu tari mayso, sida munaafiqiintaad noqon. Xubnahana kaga camal fal oo waxa aad afka ka tidhi ee aad qalbigii ka ictiqaadiseed yaqiinsatay camal ahaan iyo ficil ahaanna u fuliyo, dee la kaalay. Ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa, adoo wixii lagu fara yeelaya, wixii laguu diidayna ka tegayoon agteeda maray. Walaalayaal, xaqiiqatulistiqaama waa taa aynu soo tilmaannay. Ruux waloo muslimana, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo mujtamacba, waxayna saaran diinteenna inaynu si dhaba ugu dhaqanno. Taasina waxay keensanaysaa inaynaan diinta marti ka noqon ee halka lagu akhriyayo jilbaha iyo salka aynu dhigno oo kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga aynu baranno. Waayo maanta dadku fadhi ku-dirirka iyo maqaaxi inay fadhiyaan waa u fududahay, laakiin nusa saace maqrib iyo cisho dhexdood kitaabka Alle halka lagu macnaynayo oo hadalkii iyaga Ilaahay u soo dejiyey si ay u fahmaan inay fadhiyaan waa ku adag tahay, cid Ilaahay u naxariisto u waafajiye mooyaane. Markaa ruuxii doonaya diintiisa si dhaba inuu ugu dhaqmow, cilmi ahaanna u baro oo marti ha ka noqon sheeddaa uun ka eeganaya oo bowsanayo wuxuu maqle mooye aqoon kale aan lahayn. Cilmi baa laga weynaadaana shayddaanka inoo waxyooday waxba kama jiraan. Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ragga qaar baa soo islaamaya iyagoo gabooboo duq oo waxa weeyaan aad iyo aad u weyn. Haddana markaa cilmiga iyo cibaadada ay bilaabaan culimmadii ugu waaweynaayo saxaabaday ka mid noqon jireen. Markaa cilmiga sabiga yaree baranaya iyo ciroolaha baranaya waa u siman yihiin oo uma kala soocna. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Allahuma axfad calayna amnana waiimaanana faanta khayru xaafida waanta arxamu araaximiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.